Ilan haddaa madarasa aysan jiri lahayn, shiikh lama arkin lahayn, mucalimna lama arkin lahayn, imaam masjid lama arkin lahayn, mu'adin lama arkin lahayn. Waxaa intaasoo dhan u asal ah madarasada.
Annagana waan kurbaysannahay, aad iyo aadaan u kurbaysannahay, maxaa yeelay muddo kooban ninkii loo qabtay arday hadda qur-aanka dhammay rabtaa ku jirto. Dusha ma aadin kari, aniga camal kale ma baranin, wax kaloon garanaya ma jirto. Diintaas Ilaahay ayaan meeshan u fadhiyaa.
Waxaan bartamaha ka taagannahay Madarasatul Istiqaama oo ku taala xaafadda Tarabuush ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Maanta madarasadan waxay ugu duwan tahay maalmihii hore, iyadoona lagu soo wargeliyey halka ay ku taallo madarasadan in loo baahday. Madarasadan oo muddo 15 sana halkani ka taagneed, islamarkaana ubadka Soomaaliyeed islamarkaana soo koraya lagu barayay Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa iyo sidoo kale culumta kala duwan ee diiniga. Ku dhowaad 8 dufcadood ayaa ka qalin jebisay madarasadan, kuwaasoo maanta dadka ka aflaxay ay yihiin mashaa'ikh, mucalimiin iyo mudarisiin. Madarasada oo haatan loo helay dhul nusboos bannaan ah, islamarkaana ka dheereen goobta haatan ee ku taallo, iyadoona lagu soo qiimeeyey dhulkaasi nusbooska ah lacag gaaraysa 35,000 oo doolarka Maraykanka ah. Qaar ka mid a odayaasha deegaanka iyo mashaa'ikh iyo mucalimiin oo goobta ka hadlay ayaa walaalaha muxsiniinta ee muslimiinta ah ugu baaqay inay soo garab istaagaan, islamarkaana ay u iibiyaan dhulka haatan ay u baahan tahay madarasada, maadaama goobta haatan ay ku taallo loo baahday, dadka iska lahaan ay u baahdeen. Waxaa goobta ka hadlay Sheekh Nuur Cali Ceen oo loo yaqaano Sheekh Nuur Jowhar, isagoona ka mid ahaa ardaydii kasoo aflaxday madarasadan, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed kuwooda muxsiniinta ah ugu baaqay inay soo garab istaagaan madarasadan oo loo baahday dhulka haatan ay ku sugan tahay, islamarkaana loo helay dhul nusboos bannaan ah.
Marka insha Allahu tacaala, walaalaha muxsiniinta muslimiinta ah, waxaan halkan baaq aan ugu dilaynaa Madarasatul Istiqaama ina ciddii dhulkeeda oo mas-uuliyadda dhulka laheyd inay yidhaahdeen dhulkayni anaga waan u baahannahay, si u dhaqsaha badan dhulkayni hanoo lagu faarujiyo, sidaasay yidhaahdeen. Bacdamaa marka muddo gaabanayna noo qabteenoo 10 maalin ah, marka waxaan xaafadda dhexdeeda ka helnay nus boos ah, waxayna qiimihiisa nuskaas boos uu gaaraa 35,000 oo doolarka Maraykanka ah. Marka insha Allahu tacaala waa lacag iska yar ah oo wax weyn ma ahin markii noola fiiriyo anaga badnaantayna. Marka waxaa ku filan shakhsi anaga naga mid ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigiisa madrasada u nugleeyey ayaa ku filan, iyo haddii anagoo dhan min $2, min $5 haddaan iska qaadnana waa ku filan tahay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaalana wuu noo kaalmaynaa. Madarasada waa aas-aasiya Islaamka, ilan wax la kasto waxay leeyihiin jirid iyo asal. Diinta waxaa u asal ah madarasada. Ilan haddaa madarasa aysan jiri lahayn, shiikh lama arkin lahayn, mucalimna lama arkin lahayn, imaam masjid lama arkin lahayn, mu'adin lama arkin lahayn. Waxaa intaasoo dhan u asal ah madarasada. Marka haddii shiikh la rabo, waxa uu asal ah madarasada. Haddii mucalim la rabo, waxa uu asal ah madarasada. Marka madarasada waa asaasiya diinta Islaamka. Marka qof kasto iyo shakhsiyad kasto waxaan ogeysiinaynaa madarasadaas in maaragtahay dhammaantayn ayna dhex taalo oo diintii burburkeeda ay ka mid tahay, oo inay ardaydan ay diin la-aan ay ku dhacdo. Ilan qof kasto shay uu bartay, ilan kutubaha fiqiga waxay yidhahdaan mufaaraqatu lma'luufi mashaqa. Ilan ardayga mucalimka u bartay hadduu waayo, waxaa suuragal noqon karto ardaygaas inuu qur'aan la-aan ay ku dhacdo, waayo macalinkii oo fahmadii uu ka qaaday, hingaadkii uu ka bartay, wax badan uu ka fahmay uu waayey. Marka saas darteeda inuu niyad jabo oo waxbarashadii oo dhan iska daaya, taasaa suuragal eh. Marka insha Allahu tacaala muxsiniinta, walaalaha Soomaaliyeed, muslimiinta meel kastay joogaan, dal iyo dibid, waxaan baaq aan ugu diraynaa madarasadii Madarasatul Istiqaama waxaa dhaqsaha badan loogu baahan yahay dhulkeedii.
Haddii muddadii loogu talagalay oo nala sheegay aan wixii aan ku waynane, ina looxmankii iyo wixii la tuurtuuraayo oo bannaanka lagu gamayo, taasaa nala sheegay.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Al Aqsa, isagoona walaalaha muslimiinta ee muxsiniinta ah ugu baaqay inay soo garab istaagaan, islamarkaana ay u iibiyaan dhulka haatan loo baahday ee madarasada oo aan goob aan ka fogeyn ku taalla.
Maxaa yeelay mashaa'ikhdu iyo dadkii mahay kasoo burqahay waa madarasadii. Madarasadina mucalimka wuxuu meesha wax ku baray ilaa 15 sano. 15-kaas sano waa ardaydii ayaa mucalimiin naqdeen, oo uu ka mid yahay Sheekh Nuur Calcayn, oo markaas madrasadii uu kasoo baxay tahay. Saas daraaddeed waxaa muslimiinta muxsiniinta loo baaqay ah inay madrasadan ay dhulkeedii oo hadda macalinka uu soo arkay oona lala arki kara naftiisa oo meel dhow uu noogu sheegay, aanan la ognahay, in markaas muxsiniinta ay ka qayb qaataan si ay madrasadan meel fatxa u baxdo.
Waxaa iyagana dhankooda goobta ka hadlay odayaasha deegaanka, iyagoona sidoo kalena si lamid ah ugu baaqay walaalaha muxsiniinta ah inay soo garab istaagaan madarasada Al-Istiqaama.
Waxay halkan u joogaan munaasabadeeda waxay tahay maadaama madrasadan ay shaqaynaysay ilaa iyo muddo 15 sano iyo ka badan, ardayda meesha ka qalanjabiyeen ilaa iyo saddex toddoba dafac oo kale weeye. Marka oo ardaygiiba saddex jeer afar jeer meesha ku qalanjabiyeen oo naqtiin ku sameeyeen, qaarkood macallimiin ay noqdeen, maasha Allahu tacaala. Haddana madarasadii yani dhulka markii hore wuxuu ahaa dhul oo maarata dad iska leh buu ahaa. Dadkii dhulka yani maarata lahaa codsi bay soo jeediyeen, dhulkayna u baahan nahay si dhaqsaha badan in maaragta yani naloo faarijiyo. Sidaas aawageed anigana waxaan isku daynay marka dadaalaan samaynay, meelyaal badan magalgalnay, xaafidda gudaheeda waxaan ku soo aragnay yani booso bannaan ayaan ku soo aragnay. Boosaskaas yani maarata qiimahooda waxaana lagu yiri maarata $35,000 waaye. Marka yani walaalahayna islaamka ahow meel kasta ay joogaan daafadaha caalamka, khaasatan yani magaalada Muqdisho, yani dadka maarata ahlul khayrka ah, ahlul ixsaanka ah, arrintaas waxay rabnaa inay noo soo dedejiyaan. Waa arrin oo maarata oo weligeeda waa sadaqada jaariya wey, waa wax weligeeda maarata oo soconayo hadduu Ilaahayna yiraahdo.
Dadka aan muxsiniin islaamka aan ujeedinayna waxa waaye madrasadan oo hadda inta culimmada ay sheegtay aad ka maqasheen, haddana anaan kusii dhammaystiray. Waxa waaye 15 sano oo meeshaan aheyd aa loo baahan yahay guriga in hadda oo meel kale lagu wareejiyo, guri loo gado, maasha Allah. Intii islaame, intii Ilaahay wax u dhiibi, intii iimaan leh hadda waa inay noo kaalmeeyaan oo wax u qabtaan Ilaahay idinkiisa, oo dadka masaakiin dadka loo shaqeynayo oo hadda meesha ku jira inta badan agoon waay. Dadka badan waa dad xilli ku jiro aan waxba wax dheef macalinka aan ku haysanin waay. Marka insha Allah walaa khayr Allah niisiiyo. Annagana saas waxaan idinku soo jeedino oon idinka bandhigna, maasha Allah, khayr jecel waa Allah niisaqro, Allah noo fududeeyo, idinkana Allah niisaqro. Walaalaha islaamkee dal iyo dibad bay joogaanba, insha Allah.
Gabagabada waxaa ugu dambeyn goobta ka hadlay macalinka gacanta ku haya madrasada Al-Istiqaama, isagoona ka warbixiyey muddadii shaqaynaysay iyo inta dufcadooda ka qalin jebisay, isla markaana ugu dambeyn walaalaha muxsiniinta khayrka jecelna ugu baaqay inay si dhaqsi leh usoo garab istaagaan madrasada Al-Istiqaama.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin, amaa bacd. Ikhwatii alkiraam, halkan waxaan isugu nimiday qiiro diin ayaan isugu nimiday. Waxaan ahay macalimka madaaristan intaan ay ka hadlayso oo culummo ah oo mashaayiqiin ah oo waalidiin ah ay ka hadlayso, macalimkeedii ayaan ahay. Awal waxaan u mahad celinayaa dhulkan madaarista ay ku taal 15 sano iyo ka badan ayay ku taal. Ehelkii bixiyey ayaa horta awalan aan u mahad celinayaa. Ilaahay sadaqa jaariya Allah oga dhigo, oonaan ka habaabaynin Ilaahay ha oga dhigo. Waan u ducaynaynaa mar walba, kow iyo kun jeerba waan u ducaynaynaa. Intaas kadib waa loo baahday, hadda baahidoodii ayaa timidi, wuxoodii waa usoo baahdeen.
Annagana waxaan u baahanay walaalaha muxsiniinta ah ayaan u baahanay inaan baahidaynu u bandhigno. Madaaristan arday fara badan ayaa dhigato. Hadda waxa waaye subaxdii arday ayaa timaado, galabtii arday ayaa timaado, duhurkii markii iskuullada laga soo gudoomana arday ayaa timaado. Meeshiina way inagu yar tahay oo meelna wada anfacda ma ahayn. Ardaydana macnaha dugsigana waa dugsi in badan soo shaqeeyey, 7 dafca iyo wax ka badan macnaha ay ka soo baxeen, oo ay ka mid yihiin qaar ka mid ah maanta dadka wax idiin soo jeedinayo oo mashaayiqiinta wax idiin soo jeedinaysa ay ka mid yihiin, qaar macalimiin ay yihiin, qaar mashaayiqiin ay yihiin, oo iyaga maanta wax ka laga sii faa'iidoohayo. Alxamdulilah, madarasada way shaqaysay, intii Ilaahay na fahamsiiyeyna waan ku dadaalnay. Marka insha Allahu tacaala walaalaha muxsiniinta ah waxaan ka codsanaynaa inay garab istaag buuxana soo siiyaan. Sax waaye, xaafadda dhulku yaalla ayaan helnay, qiimihiisana sida culammada ay idin sheegtay ayaa naloo yiray. Waa Ilaahay kuma darnaade, waxa waaye maxaan ku idhaahdaa, sadaqadaas jaariyada ah oo waqafka ah, qof walbaba shilinka uu bixinayo in uu dugsigaas waqaf uu oga dhigo in uu u niyeystay ayaa loo baahan yahay. Annagana waan kurbaysannahay, aad iyo aadaan u kurbaysannahay, maxaa yeelay muddo kooban ninkii loo qabtay arday hadda qur-aanka dhammay rabtaa ku jirto. Dusha ma aadin kari, aniga camal kale ma baranin, wax kaloon garanaya ma jirto. Diintaas Ilaahay ayaan meeshan u fadhiyaa oo kalimatullaahi alculyaan ka shaqeeyaa, sabaa'an wa masaaxan, sabaaxan wa masaa'an aan ka shaqeeyaa. Marka ikhwatiya alkiraam, dadka aan garab istaagka ka rabana walaalaha muslimiinta ahoo muxsiniinta ah waaye. Ilaahay idinkuna ha idinsoo garab istaaga, annagana na garab istaaga. Qofba maalinaa loo baahan yahay. Maanta walaalaha muxsiniintaan u baahannahay. Soo dhowaada walaalahaygiyow, gacanqabashaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay maanta ina naloo ilin tiraan u baahannahay. Ehelkii dhulkaan lahayna waan u mahadcelinaynaa 1001 jeer. Wax badanaan kusoo nafcinay. Maanta hadday u baahdeen ma dhehayni wax bay naga hadleeyeen, ma dhehayni wax bayna wanaajiyeen. Haddana wanaaggii kale oo ina meel la helane muxsiniinta dhexdooday ku jirtaa.
Walaalaha muxsiniinta ee muslimiinta ah ayaa loogu baaqayaa inay si dhaqsela usoo garab istaagaan madarasada Al Istiqaama oo haatan dhulka ay ku sugan tahay loo baahday, iyadoona loo helay dhul isbos bannaan oo iib ah. Maxamed Wadani, Salaama TV, gudaha madarasada Al Istiqaama